Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel. Wararka aad daawan doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha dowladda ku meel gaarka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka ee degmada Afgooye, iyadoo odayaasha dhaqanku ay usoo gudbiyeen dowladda cabashooyin ay ka cabanayaan ciidamada dowladda kumeel gaarka ah degmadaasi ka jooga. Ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Doctor Gasna, waxa uu furay barnaamij lagu maalgelinayo dhalinyarada shaqala-aantu ay hayso ee Soomaaliyeed. Guddida rugta ganacsiga ah ee Soomaaliya iyo waxaa kulmay wufuud ganacsiga Cumaan ka socda, waxaana ay kulankaasi ku qaateen magaalada Muqdisho. Dhinaca Puntlandna, magaalada Garowe ayaa laga dareemayaa diyaar garowga loogu jiro xusitaanka sanad guurada asaaskii maamul goboleedkaasi Puntland oo ku aadan 1da bisha August ee soo socota. Maxkamadda sare ee Somalilandna waxa ay dhagaysanaysaa dacwad u dhaxaysa asxaabtii siyaasadeed ee hadhay iyo weliba guddigii diiwaangelinta asxaabta siyaasadda Somaliland. Wararka dabaddana waxaa ugu waaweyn Syria ayaa la sheegayaa in qulqulatooyinka iyo rabshaduhu ay cirka isku sii shareerayaan magaalada ganacsiga ee Xalab ama Aleppo, halkaasi oo warar kale oo soo baxayana ay sheegayaan in dagaalyahaniinta hubaysan ee mucaaradka ee Syria ay ku jiraan dagaalyahano ajanabi ah. Intaasi warka madaxdiisii, waxaa inagu soo socda warka oo faahfaahsan, hase haatee kusoo dhawaada qadar yaro xayeysiina. Madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa la kulmay cuqaasha iyo odayaal dhaqameedka deegaanka Afgooye, waxaana ah ay odayaasha iyo dadka deegaankaasi ay dowladda usoo gudbiyeen cabashooyin ay ka cabanayaan ciidamo ka tirsan dowladda ku-meel gaarka ah oo gobolkaasi ku sugan. Warbixintan waxaa noo soo dirtay wariyahayaga Xamdi Maxamed Xasan.
Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay wehelinayeen wasiirada arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, beeraha iyo xanaanada xoolaha iyo maaliyadda, taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee dowladda ayaa kulan la qaatay odayaasha waxgaradka iyo dadka degan degmada Afgooye. Odayaasha ujeedka ay la kulmayeen madaxweynaha dowladda kumeel gaarka Soomaaliya oo ahaa dhibaatooyin ay u geysteen ciidamo ka tirsan dowladda oo isugu jira dhac, dil, kufsi iyo dhibaatooyin kale oo ay ka geysteen degmada Afgooye iyo deegaanada kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo kan degmada Afgooye ayaa ka warbixiyey xaaladda degmada, iyagoona sheegay in ciidamo ka tirsan dowladda ay dhibaatooyin ka baxsan bini'aadanimada ay ka geysteen degmada iyo deegaanada ka baxsan, iyagoona tilmaamay in taliyayaasha guutooyinka qaarkood ay cabashadooda gaarsiiyeen ayna wax ka qaban waayeen.
Nimanka taliyayaasha ka ah qaarkood ma u qalmaan taliyanimo, mana noqon karaan. Marka madaxweyne, waxaa rabnaa tilaabo cad inaa ka qaadid ciidankaa meeshaa jooga oo dadkii jirdilaya oo habeenka faraxmeynaya oo dhacaya had iyo jeer. Annaga ma haysana awood aan kaga hortagno. Waxaa rabnaa in tilaabo ka qaadid kadib inay nagu soo noqdaan ma rabno, inay dhibaato ay geystaan. Yacni waxay noqotay annaga meeshii ay shicibka ka filnaayeen in la difaaco, sharaftooda la ilaaliyo, qadiyadooda la fiiriyo, in dhibaato loo geysto ma suurtoobayso. Haddii dadna loo soo diro waxba kama qaban karaan. Taliyaal badanaa yimid, waxba ka qaban waayeen. Intaa maalin walbaba waa la farxumeynaya haweenkii, baabuurtoodiyaa lagu tagaa, beenada halka qoriga liibkiisa la gelinaya. Inta dhibaatoo jirta ma malayn kartid. Haddaa rabtidna dad soo dirso, practical ku tusay tahay, guryahoodiyaa lagu tagaa, lagu dilaya. Marka waxaa rabnaa madaxweyne arrintaas wax
Dowladda kumeelgaarka Soomaaliyeed iyo ciidankaba, sababtoo ah waxaan ognahay in kuwo badan oo tuutaha suuq intay kasoo gateen oo dadka ku dhaca tuutahaas waa la soo qabtay, waanu aragnay, waa la dilay. Kuwa khawaarijtii oo inta aan ka ceyrinay oo nimanka argagixisada laftigooda ayaa kow ka ah tuutihii, maxaa kula intay soo gashtaan ay laamiga soo istaa.
Abaandulaha ciidamada dowladda kumeel gaarka Soomaaliya, Jenaraal Cabdikariin Yuusuf Aadan Dhagabadan, oo ku hadlayay magaca taliyayaasha ciidamada qalabka sida oo la hadlay odayaasha cabashada soo gudbiyey, ayaa u ballan qaaday in tallaabo ay ka qaadi doonaan ciidamada geystay falalkan.
Waa qaadanay cabashadiinnii, madaxweynuhuna waa i amray, amarna waa lay siiyey. Afgooye wixii ka dhacoo dambe madaxaagaa u maqan baa lay idinka codsanayaa oon codsi idinkala suubinayaa in gacan laygu siiyo arrintaas ayada ah oo aad garab iyo gaashaan labadaba iiga noqotaan.
Waa codsi aan idiin soo jeedsanayo. Tan labaad, waxaan qabaa ma odhan karno 100% waxbaa dhici kara, laakiin 95% inaanu wada jir u wada shaqayno oo gacnaha isqabsanaa ballan qaadayo.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee xukuumadda kumeel gaarka ayaa isna sheegay in la dhisi doono guddi iyo maamul ka yimaada dadka deegaanka, kuwaasi uu isku xiri doono maamulka gobolka iyo wasaaradiisa. Wasiira dowlaha wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda kumeel gaarka Sheekh Aadan Madeer ayaa isna dadka deegaanka ka codsaday inay bixiyaan canshuuraadka dowladda si loo xakameeyo ciidamada dhaca u geysanaya. Madaxweynaha dowladda kumeel gaarka Soomaaliya oo gabagabadii la hadlay odayaasha ayaa ka raaligeliyey tacadiyadii loo geystay, isagoona u ballan qaaday inaysan soo laabo doonin. Waxa uuna u sheegay dadka ay magacyadooda soo gudbiyeen qaarkood in tillaabo laga qaaday. Madaxweynaha ayaa sidoo kale tilmaamay in degmada Afgooye loo dhisi doono ciidamo la magac baxay Ilaalada Deriska oo hoos imaanaya hay-adda nabad sugidda qaranka ee dowladda Soomaaliya.
Inaad heshiin deegaan kasta ama degmo kasta ama tuulo kasta ama xaafad kasta inay hesho dad ay yaqaaniin oo dadkoodii ah oo ayaga iyo dawladda isku xidha, amnigana gacan ka geysta. Waxaa loo xil saaray agaasimaha nabad sugidda. Ciidankaasna magaciisa waxaan ku soo dhaweynay, waa la rasmiyey doonaa, laakiin waxaan ciidanka ilaalada deriska.
Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa markii uu kasoo laabtay degmada Afgooye kusoo hakaday deegaanka Ceelasha Biyaha, halkaasi uu kaga dhawaaqay degmo cusub oo la magac baxday degmada Lafoole oo xarun looga dhigay Ceelasha Biyaha, waxayna degmada ka mid noqon doontaa gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona madaxweynaha isla maanta uu ku dhawaaqay gudoomiyaha degmada Lafoole. Cabashada maanta kasoo yeertay shacabka ku nool degmada Afgooye gobolka Shabeellada Hoose oo ka mid ah deegaanadii ugu dambeeyay ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ee la wareegta ayaa ah tii ugu horreysay, inkastoo madaxda dowladda kumeel gaarka Soomaaliyana ay maanta ballanqaad buuxay u sameeyeen shacabka cabashada muujiyey. Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada.
Ra-iisul wasaaraha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya Doctor Gaasna waxa uu furay barnaamij lagu maalgelinayo dhalinyarada shaqala-aantu hayso ee gudaha dalka ku sugan. Warbixintan waxaa noo soo dirtay wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Barnaamijkan oo ay soo qaban qaabisay hay-adda wadahadalka bulshada ee CRD oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda ku-meel gaarka Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo marwadiisa, wasiiro ka tirsan xukuumadda ku-meel gaarka, maamulka gobolka Banaadir, qaar ka mid a madax dhaqameedka Soomaalida iyo boqolaal dhalinyaro ah oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Barnaamijkan oo loogu magac daray Baraarug Youth Garden ama maalgeli dhalinyarada ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay agaasimaha guud ee hay-adda CRD Jibriil Ibraahim Cabdulle oo ka warbixiyey hadafka ay ka leeyihiin barnaamijka iyo waxyaabaha uu soo kordhin karo.
Barnaamijka ujeedadoodu waa markii ugu horreysay in dhalinyaro Soomaaliyeed lagu aamino inay ayaga wax maamulaan. Lacag yidhaha trust fund yidhaahdo oo aada qiimo u leh ayaa dhalinyarada lagu wareejinayaa. Dhalinyarada waxay helayaan, ayagaa waxaa maamulaya barnaamijkaas. Waxaa process ah mataqaanaa ka qaybgal process ah, processka la socda ahaa in la abuuro jawi dhalinyaradu ay uga qayb galaan inay contribution ama kaalin ka geystaan geedi socodka nabadda Soomaaliya guud ahaanteed oo gaar ahaan xaaladda kala guurka hadda lagu jiro.
Qaar ka mid a dhalintii barnaamijka loo qabtay oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa ka sheekeeyey saameyntii ay ku yeesheen dagaaladii dalka ka dhacay iyo kaalinta ay ka qaadan karaan dib u soo celinta nabadda iyo dib u dhiska dalka, iyagoo dhanka kalena ka codsaday mas-uuliyiinta dowladda ku-meel gaarka inay ka qaybgeliyaan barnaamijyada dowladda.
In ay sameyso barnaamijyo lagu baraarujinayo dhalinyarada, haddii ahaan lahayd aqoon, xirfado abuuris, shaqo abuuris. Xitaa haddii maanta xafiisyada dowladaha aan shaqo ka doonto anoo socdo, reality niyadda malihi si walba aqoon aa u leeyahay inaato. Marka dowladda waxaan ka codsanayaa dhalinyarada inay soo dhaweysato, dhalinyarada soo dhaweyso, laakiin inay dadaalkeeda sii wada bartaan aad uga jeenaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ka rajaynaynaa qof walbo dhalinyaro ah markaad weydiiso maxaa dhaminaysa, wuxuu leeyahay hami waa iga buuxaa, maskaxda laga buuxaa, laakiin intan aawan maskaxda laga buuxaa wax banaan karo lahayn aawan lacag kala goyn lahaa. Maanta maskaxdaada intaad ku fikirto soo bandhig, usoo dir muxuu ahaye xarunta laga bixinayo applicationska ama hadda midkaad haysataanba fikirkaaga keenso. Haddaa lacag lama haysaa maanta hay'adana kula gartaagan lacagta ka qaaday waxa rabaa qaban rabto.
Wasiiru dowlaha wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga, shaqada iyo shaqaalaha ee xukuumadda ku-meel gaarka, Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow, oo isna hadallo dardaarana u jeediyey dhalinyarada, ayaa tilmaamay in dagaaladii dalka ka dhacay wixii ka dambeeyay burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya ay saameynta koowaad ku yeesheen dhalinyarada Soomaaliyeed, sidaasi daraadeedna loo baahan yahay in loo istaago sidii mustaqbalkooda loo dhisi lahaa dhalinyarada ka badbaaday qalalaasihii dalka ka dhacay. Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra-iisul wasaaraha xukuumadda ku-meel gaarka Soomaaliya, oo khudbad ka jeediyey gabagabadii barnaamijkan la magac baxay Maalgeli Dhalinyarada, ayaa xusay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay waayeen fursad ay ku dhisaan mustaqbalkooda, laakiin ay hadda muuqato ifafaallo fursad u siinaya inay la yimaadaan isbeddel cusub, isagoo ra-iisul wasaaruhu kula dardaarmay dhalinyarada inay kor u qaadaan aqoontooda si ay u noqdaan horseedka dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Hay'adda CRD, Jibriil iyo Safiir intii kale oo kasoo shaqeysay barnaamijkeena oo ah barnaamij shariif ah, barnaamij aan isleeyahay haddii ninkan uu guulaysto inuu noqon doono idinkaa tijaabadiya idinkaa. Marka barnaamij inuu guulaysto oo kuwa lamida oo dhaqaalaha ku baxaya mid ka badan bixiyo, oo runtii intaa iyo idinka iyo in ka tira badan oo toban jibaarka iyo 20 jibaarka iyo 30 jibaarka way ka faa'iidaysan doona insha Allah, u noqon doono wakiil u noqon doono, si u noqon doono. Runtii aad baan u faraxsanahay.
Dagaaladii dalka ku habsaday muddadii 20-ka sano ahayd ee lasoo dhaafay ayaa saameynta koowaad waxa ay ku yeesheen dhalinyarada Soomaaliyeed oo qaarkood ay la kala safteen dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya, halka kuwo badanna oo u dulqaadan waayay dhibaatadii dalka ka dhacday ay dan moodeen wadamada shisheeye, halkaasi oo ay kuwaasi oo ay kala kulmaan xarig iyo weliba jirdil haddii ay ka badbaadaan badda iyo saxaraha ay ku tahriibayaan. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, Muqdisho.
Guddida rugta ganacsiga Soomaaliyeedna waxa ay la kulmeen ganacsato ka socda dowladda Cumaan oo ay kula kulmeen magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Kulankani oo ay isugu yimaadeen ganacsatada xoolaha ka ganacsada iyo maxjarka cusub ee Ancaam iyo weliba sidoo kale ganacsato ka socotay dalka Cumaan oo lagu qabtay Muqdisho ayaa waxaa lagu lafaguray baahida ganacsatadu ay u qabtay in maxjarkani Ancaam laga hirgeliyo Muqdisho iyo weliba sida ay ganacsatada xoolaha dal iyo dibadba uga faa'iidaysan lahaayeen maxjarkani. Gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Maxamuud Cabdikariin Gabayre oo ugu horeyn kulankani ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedada kulanka, isagoona tilmaamay inay ku guulaysteen inay soo hor fadhiisiyaan xoololeyda iyo weliba maxjarka si looga wada faa'iidaysto.
Anoo ku hadlaya magacii rugta ganacsiga Soomaaliyeed, ganacsatadeenna xoolaha ka ganacsata iyo maxjarka cusub ee Ancaam International ee 28-kii bishii toddobaad 2012-ka xarigga uu ka jaray madaxweynaha iyo wasiirka ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka ganacsiga iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo xoolaha iyo akhyaar badan oo isla socota ay daraad annagoo wada joogna ay xarigga ka jareen. Aadna ogtihiin baahida loo qabo dalkeena, maxaan ku idhahdaa, maxjar dhinacan weliba koonfurta Soomaaliya oo aan rabno inay u adeegaan, maxaan ku idhahdaa, ganacsatadeenna ka ganacsata xoolaha oo hadda u iibgeeya meelo aada u fogfog. Saaxiibadeena ay u salaxeen meel dhow oo gaaban oo si fudud, maxaan ku rahdaa, ay u keensan karaan xoolahooda. Sida hadda indhehena aan shalay iyo daraad aan ku arkaynana nala tusay facility-ga oo leeyahay maxjarkaasi, sida daweynta, maxaan ku rahdaa, naaxinta, maxaan ku rahdaa, shaybaarka iyo habka dhoofinta oo isaga laftigiisu u diyaarsan yahay, iyo boosishanadii la geyn lahaa oo ay kamid tahay walaalahan reer Cumaan oo ayaga laftigooda dalab oo hadda laftigooda xaggooda uu ka jiro, meelo kaloo badanna, maarkadyo badan oo kaleetana ay xiriir ay leeyihiin sida Saudi Carabiya iyo meelo kaloo soo socda. Annaga laftigeena asal rug ahaana waajib oo naga saaran tahay inaan suuq u raadino badeecadaha ama, maxaan ku rahdaa, hantida dalkeena iyo waxsoosaarka dalkeena sida xoolaha iyo kalluunka iyo beeraha oo hadda xooluhu ay hadda bilow fiican ay noo yihiin. Waxaan rabaa marka maanta anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan aan maanta isugu nimid halkan ee aad dareemaysaan wujuuhda tirada badan ee ganacsatada maanta aada noo ixtiraamtay kasoo qayb gashay, inaan maanta si kafool kafool aan soo hor fadhiisino shirkaddii Ancaam Iyo maxaan ku rahaa xoolaleydii oo dadka xoolaha ka ganacsanayay oo weli isu diyaarinaya sida ugu dhaqsiyo badan sidii loo istaari lahaa maxjarka.
Maxjarkani Ancaam oo dhowaan laga hirgeliyey deegaanka Jasiira ayaa ah mid ay aada u soo dhoweeyeen ganacsatada xoolaha oo sheegay inuu yahay maxjar aada ugu dhow, islamar ahaantaasina ay si fudud uga faa'iidaysan karaan. Cabdirasaaq Jaamic Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Dhinaca Puntland, magaalada Garowe waxaa laga dareemayaa diyaargarowga loogu jiro xusitaanka sanad guuradii 14aad ee kasoo wareegatay markii la asaasay maamulka Puntland. Meelaha diyaargarowga aaga u xoogan laga dareemayo waxaa ka mid ah magaalada Garowe ee caasimada Puntland, waxaana warbixinta kasoo diray wariyahayaga Maxamed Siciid Yuusuf.
Diyaargarowga iyo abaabulka xuska 1da Ogos oo ku beegan 14 guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay Puntland ayaa maalmihii u dambeeyey si weyn looga dareemayay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, iyada oo waddooyinka waaweyn lagu sharaxay calamada Soomaaliya iyo Puntland. Garoonka kubadda cagta ee Mire Awaare waxaa saaka isugu tegay dadweyne fara badan iyo qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradaha oo isku diyaarinayay ka qaybgalka dabaaldegga munaasabadda lagu maamuusayo asaaskii Puntland. Waxaana ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo xubno ka mida golihiisa wasiirada, inkasta oo aysan warbaahinta la hadlin. Dadweynaha ku dhaqan Garowe oo qaarkood ka qayb galeen diyaargarowgii maanta oo la hadlay Somali Channel ayaa ka warramay dareenkooda iyo sida ay u arkaan 14 guurada ka soo wareegtay asaaskii Puntland.
Baa mahadsantahay, Maxamed. Ani magacayga waxaa la Shuhri Cabdisamad Ciise. Dareenkaygana lama soo koobi karo, waa maanta mid aan la soo koobi karin, walo ay tahay maalintii loo dabaaldegayay oo la tijaabinayay sanadguuradii 14aad ee dowladda Puntland. Ugu diyaargaroowa waa arkaysa isbartiimadii sida loogu dabaaldegay, ardadka kale nooca, ardaydii, suxufiyiintii, isboortigii, haweenkii, wax walba marayeen iyo dowladda Puntland wali ka maqleen madaxda sare ee dowladda, ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka dowladda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Khadiijo Cilmataan baa la yidhaahdaa. Maanta halkaan dareenka iyagu aad buu kacsan yahay. Waa 14 guuradii Puntland Agost. Aad iyo aad baa maanta dhiigga iyaguna u kacsanya, dareenka iyaguna u kacsan yahay. Aad baana farxadayda u sarraysa.
Magacayga ku bilaabaya Ciise. Waxa weeye 1da August aad iyo aad ayaan dareenkayga u sarreeyaa, farxadda iyadoo u fiican tahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa tii lagu maro nabadgelyo, Ilaahayna cadowga ka qabto in Ilaahay ka
Aad baan ugu faraxsanahay u diyaargarowga munaasabadda 14aad ee sanad guurada Puntland. Run ahaantii aad baan usoo dhaweyneynaa qof kasta oo Soomaaliyeedna. Run ahaantii farxaddani waa mid uu aad iyo aad u dareemayo intii joogta Puntland iyo intii dibadda ku maqan iyo inta dalka joogtaba. Mahad celinaya Somali Channel TV-ga, Somali Channel iyo wariyaashii iyo meel kasta ay joogaan iyo Soomaali.
Awalan, assalaamu calaykum. Magacaygu waa Basra Maxamed Maxamed. Waxaan ku noolahay caasimadda Puntland ee magaalada Garowe. Waxaan marka ugu horeysa salaamaya dhammaan madaxda Puntland oo dhan, ugu horreeya madaxweynaha iyo golaha baarlamaanka iyo kulligood. Marka xigta, haddii aan cabiro dareenkayga ku aadan 1da Augusto ee sanad guurada 14aad, waxaan ugu faraxsannahay aad iyo aad si aan la soo koobi karin. Waxaan ka codsanaynaa dadka ku nool caalamka oo ah jaaliyadda reer Puntland inay ugu dabaaldegaan si wacan. Annaguna dhankayga ayaan ka qabanqaabinaynaa, waxaan u dabaaldegaynaa si aan caadi ahayn hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Puntland waxaan u rajaynaynaa horumar wanaagsan iyo inay ku waaraan nabad, nabadaydan Ilaahay uu noo siyaadiyo.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Siciid Yuusuf. Aniga magacayga Xanaan Siciid Shiraweeye. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sanad guurada 14aad oo kasoo wareegta. Lamana qiyaasi karo dareenkayaga. Aad baan u dabaaldegaynaa. Waxaan rabnaa maalintaas inaan si fiican shaashadaha caalamka uga.
14kii sannadood ee ay dhisnayd Puntland waxaa soo maray saddex maamul oo talada la kala wareegay, waxaana dad badan aaminsan yihiin muddadii ay dhisnayd Puntland inay ku tillaabsatay horumar ballaaran oo la taaban karo, haddana ay higsanayso inay u guurto nidaamka dimuqraadiyadda iyo xisbiyada badan oo shacabka ay si xora codkooda ugu soo dooran doonaan madaxda hogaaminaysa talada dalka, islamarkaasna ay ka gudubto nidaamka ku dhisan wax ku qaybsiga habeeleed oo Puntland kusoo dhaqmaysay muddadii ay jirtay. Halkani waa madasha caanka ah ee barxadda Garowe, waana mid ka mid ah fagaarayaasha waaweyn ee Puntland lagaga xuso 1da Ogos. Maalinta 1da Ogos waxaa isugu soo baxaa dadweyne aad u fara badan oo u soo daawasho tegay munaasabadda 1da Ogos, waxaana socod ku mara ciidamada qalabka sida iyo dadweyne fara badan oo ka qayb qaadanaya maalinta 1da Ogos oo ah mid ku weyn guud ahaanba shacabka deegaanada Puntland. Maamulka Puntland waxaa lagu aasaasay xerada 54aad oo dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Garowe 1dii Ogos sanadii 1998.
Kadib markii ay shir isugu yimaadeen beelaha dega gobolladii horey loogu aqoon jiray waqooyi bari Soomaaliya, haddana la yidhaahdo Puntland, kaasi oo ay kaga arrinsanayeen sidii ay ku dhisan lahaayeen maamul ay kaga samata baxaan dhibaatooyinkii badnaa ee ka dhacay Soomaaliya kadib qaranjabkii Soomaaliya. Maxamed Saciid Yuusuf, TV-ga caalamiga Somali Channel, Garowe.
Dab xoogan oo xalalta ka kacay xerada qaxootiga ee Dhagaxle ayaa intiisa badan waxa uu dhulka dhigay oo uu burburiyey suuqa weyn ee xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Waxaa adkaatay in la helo dad dabkaasi damiya, waxaana uu guud ahaanba dabku saameeyey guryihii ka agdhowaa suuqa oo uu burburiyey, ilaa uu markii dambe dabku iskiis isaga damay. Inkastoo aysan cidi ka dhiman, haddana khasaaraha maaliyadeed uu dabku geystay ayaa ah mid aada ugu weyn dadka qaxootiga ee xerada ku sugan. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Africa.
Tani waa masiibo weyn. Waxay ahayd abbaari 7dii fiidnimo ee xalay, waqti dadka ay mashquul ku ahaayeen afurka, markii mar qura la arkay dab ka holcay bartamaha suuqa weyn ee xerada Dhagaxley. Qof waliba waxa uu soo beegsaday suuqa, laakiin ma jirin hab loo badbaadini karo, maadaama xilliga ahaa habeen, sidoo kalena uusan jirin guud ahaanba gaadiidka dabdemiska loo yaqaano. Lama qiyaasi karo cadadda adduun ee halkaasi lagu waayey. Ma jirto wax hanti ah oo halkaasi ku badbaaday. Dhanka kale, lama soo sheegin wax ku geeriyooday ilaa haatan. Dhammaan dadkii halkaasi aan ku waraysanay ayaa dareenkooda ku cabiraya sida tan.
Kacday dabka bartamaha bacadlayaasha ama meesha loo yaqaano Hotel Soomaaliya. Marka sidaa awgeed, runtii markii loo hadlo, maana aragin wax gurmada iyo wax ilaa muxuu ahaye xagga booliista ama xagga UNHCR, xataa gurmada maana helin. Marka sidaa awgeed dadkii dabkii baa qaatay, wuxuu socday ilaa muddo 7 saaca dabkii. Wax gurmadna maan helin, wax muxuu ahaye caamisna maan helin, wax gurmadna maan helin. Marka sidaa awgeed waxaa ku baabaaday hanti aad u fara badan.
Magacaygu waa Ibrahim Xasan Cali. Waxaan ku noolahay xerada Dhagaxley. Run ahaantii kolley waxaa dhacday musiibo aad iyo aad u xoog badan. Inkastoo musiibadu dhacday, musiibadu waxay ahayd musiibada micnaha rabbaani ah. Kolley Ilaahay awoodiisa ayay ku dhacday. Ma garan karna ilaahay hadda waxay ka bilaabatay, laakiin waxaanu la kulanay un hal saaci bar suuqa oo gubanaya. Guud ahaan iyo gaar ahaanba macnaha suuqa aad buu u gubtay. Dabkina si xawli ayuu ku socday. Wax damiyey iyo wax u soo gurmaday iyo wax micnaha caawimaad oo aan helay ma jirto. Awalba waxaana dad qaxooti ah micnaha oo micnaha masaakiin xero ku oodan. Dadku markay qaxooti yihiinna ma laha awood, baabuur dabdamisa ma laha, micnaha booyado ma laha, micnaha xaafadaha biyo markaas ku filan ma haystaan. Waxaa laga yaabaaba inuu qofka micnaha uu gurigiisa ay biyo oonin ama afar jirgaari wax lamida ay yeelaan. Dabku markuu xooggaas leeyahay waxaa loo baahan yahay micnaha baawur weyn oo damin kara. Baawurkiina waa la waayay. Ilaa iyo hadda hay'ad noo soo gurmatay iyo dowlad noo soo gurmatay oo na caawisayna ma laha.
Dhanka kale, culamaa udiinka saddexda xaro oo kulan degdeg ah ku yeeshay Dhagaxley ayaa waxa ay codsi iyo baaq u direen dhammaan muslimiinta iyo jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku sugan dunida dacalaheeda.
Haddii ay tahay xaggeena laka gaaray, jawaabtu waxay noqon doontaa min cindi anfusikum. Marka xiga, maxaa looga bixi karaa hadday tahayna, waxay noqon doontaa inaan waxaan gacmaha kula jirno ay nataa'ijtan xunxun ka dhalatay aan Ilaahay ugu towbad keenno.
Weye dadka islaamka horta meelay joogaanba, arrintan dadkan dabka ku dhacay ee musiibadu ku habsatay ha loo soo gurmado. Waxaan si khaasa ugu sii jeedinaynaa dadka Soomaalida ah, jaaliyaadka dibadaha jira iyo kuwa magaalooyinka jooga iyo kuwa hantida haysta iyo kuwo kasta oo wax bixin karaba, inay u soo gurmadaan dadkaas walaalahooda ee la dhashay dhibaatada ku habsatay. Calal aqal in guryihii loo dhiso wax weyn bay u tahay, haddaan wax kale loo taraynin. Haddii kalena wax loo kaalmeeyo waxbay u baahan yihiin. Maanta qaxootigu wuxuu ku noolaa suuqaasu ku noolaa, isaga dhexdiisaa kala shaqaysanayay, ka kaaryoonka riixaya, ka xamaalka loorka qaadahaya, kulli maanta waa wada sacluug, waa caydh wey, waxba ma haystaan dadkaas. Marka waxaan codsanaynaa in loo soo gurmado.
Cabdisaaq Africa, telefishinka caalamiga Somali Channel, xerooyinka qaxootiga gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya.
Magaalada Hargeysana maxkamadda sare ee Somaliland ayaa bilowday inay dhegaysato dacwado u dhexeeya asxaabtii siyaasadeed ee hadhay iyo weliba guddida diiwaangelinta asxaabta siyaasadeed ee Somaliland. Khadar Macalin Deeq ayaa warbixinta kasoo diray magaalada Hargeysa.
Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa maanta bilowday dhegaysiga dacwad u dhaxaysa guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo qaar ka mid a ururadii hadhay, kuwaas oo iyagu soo dacweeyey guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda, islamarkaana ku dacwoonaya in la reebay. Dacwadan oo saaka ka bilaabatay maxkamadda sare ee Somaliland oo uu garsoore ka ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa lagu dhegaysanayay dacwadooda urur siyaasadeedka Udhis iyo urur siyaasadeedka Horyaal, kuwaasoo Dacwad ka dhana kusoo oogay guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda oo uu matalayay qareenka guud ee xukuumadda Somaliland, Ibraahim Iidle Saleebaan. Dacwadan saaka bilaabatay ayaa la dhammaystiri doonaa dhammaan ururadii hadhay ee iyagu cabashada ka waday tartankii lagu kala reebayay ururada siyaasadda ee ay ku hadheen, kaasoo ay guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda hore u sheegeen inay qaar inay ku hadheen qodobo ka mid ah kuwii lagu kala saarayay ururada siyaasadda, iyadoo halkaasi laga sii wadi doono dhegaysiga ururada kale ee hadhay maalmaha soo socda. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland oo maxkamadda furay isagu saaka ayaa sheegay inay dacweysane ka yihiin dacwadan guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda oo uu matalayo xafiiska qareenka guud ee xukuumadda Somaliland, kuwaas oo ay soo dacweeyeen ururada siyaasadda ee ku hadhay tartankii lagu kala saaray ururada siyaasadda. Macalin Deeq.
Magaalada Gaalkacyo wararka naga soo gaarayana dhinaca Galmudug waxa ay kusoo waramayaan in si habsami leh maanta loo dhaariyey xildhibaanada baarlamanka cusub ee maamulka Galmudug uu yeelanayo. Xildhibaanada baarlamanka cusub ayaa sidoo kale lagu soo waramayaa inay doorteen afhayeen cusub. Warbixintan waxaa Gaalkacyo nooga soo diray Axmed Khaliif Geedi.
Waxaan ku dhaaranayaa.
Waxaan ku dhaaranayaa.
Magaca Ilaahay.
Magaca Ilaahay.
In aan diinta Islaamka.
In aan diinta Islaamka.
Xurmeeyo.
Xurmeeyo.
In aan diintayda.
Inaan diinteyda.
In aan diinta Islaamka.
Inaan diinta Islaamka.
Xurmeeyo.
Hormariyo.
Shareecada Islaamka.
Kadib munaasabad ballaaran oo gelinkii hore ee maanta lagu qabtay mid ka mid a hoteelada ugu waaweyn magaalada Gaalkacyo dhinaca Galmudug ayaa halkaasi waxaa lagu dhaariyey 25 xubnood oo ah baarlamanka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasi oo dhowaan ay soo xuleen beelaha ku abtirsada dowlad goboleedka Galmudug. Dhaarta 25-ka xildhibaan ee baarlamanka Galmudug waxaa ka qayb galay maantay culamowdiinka Ahlusunna Waljamaaca, golaha odayaasha dhaqanka, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddii hore ee Galmudug State oo uu ka mid ahaa wasiirkii arrimaha gudaha iyo amniga ee dowlad goboleedka Galmudug Abshir Diini, iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Dhaarta kadib ayaa xildhibaanada 25-ka xubnood ka kooban ee baarlamanka Galmudug waxay halkaasi ku doorteen guddoomiye baarlamanka Galmudug hogaamiya iyo ku-xigeenadiisa, waxaana guddoomiye ay u doorteen Xasan Maxamuud Heyl oo ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamanka Galmudug State. Qaabkay u dhacday doorashada waxaa faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha guddiga doorashada ee dowlad goboleedka Galmudug, Brofesor Cabduqaadir Maxamed Shirwac.
Waa runtii maalin taariikhiisaan horta ugu bilaabay. Waxaa qaybtii koowaad baa noo soo gabagabowday. Sida uu sheegay shirguddoonku Sheekh Cabdullahi Cali Wardheere oo de ahaan ku soo fadhiistay, 16 cod inuu Xasan Hayl helay, saddexna ay noqotay wax aan la tirin oo aan waafaqin qaabkii doorashada loogu talagalay. Marka anoo guddoomiyaha guddiga doorashada ah waxaan ku dhawaaqayaa hortiinna, adinkuna aad dhegihiinna ku maqasheen, inuu guddoomiyaha golaha xildhibaanada ama baarlamaanka ee Galmudug State, dowlad goboleedka Galmudug, sanadka 2012 bisha toddobaad 30-keeda maanta loo doortay Xasan Maxamed Hayl.
Si kastaba, maalmaha fooda inagu soo aadan ayaa lagu wadaa in baarlamankan cusub ee Galmudug ay magaalada Gaalkacyo ku doortaan madaxweyne hogaamiya 3da sane ee soo socota. Axmed Khaliif Geedi, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Gaalkacyo.
Magaalada Hargeysa waxaa lagu soo bandhigay carwo ganacsi oo markaasi dadweynaha qiimo dhimis loogu sameynayo. Carwadaasi ganacsi waxaa soo bandhigtay shirkada ganacsiga ee Sacaadadiin. Warbixinta waxaa nooga soo diray Hargeysa wariyahayaga Khadar Macalin Deeq.
Iyadoo lagu guda jiro bishii barakaysneed ee Rabadaan oo ay jiraan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay wadaan ganacsatadu oo loogu diyaargaroobayo ciidda fooda inagu soo haysa, ayaa waxaa habeenkii xalayto ahaa magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay carwo ganacsiyeed ballaadhan oo uu soo bandhigay shirkadda Sacaadadiin, taas oo loogu talagalay in qiimo dhimis loogu sameeyo dadweynaha reer Hargeysa maalmaha ciidda ee fooda inagu soo haya. Furitaankii carwadan oo ahaa mid aad u ballaadhan ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada loo furay carwadan iyo muhiimadda laga leeyahay mid ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda Sacaadadiin, Cabdiraxmaan Axmed Ciise.
Carwada sidaad arkayso, Axmedow, waxyaalo badan baan kusoo kordhinay. Caruur iyo ciroolaba waad arkaysaa, kabihii baa ku yaala, alaabtii ciyaalka oo dhan baa ku taala, waxay xidhaan iyo waxay ku ciidaanba.
Dhammaan dadweynuhu waxay naga waayaan ma jirto.
Ka waran adeegyada aad hore u bixin jirteen, muxuu kaga duwan yahay kan aad maanta caawa
Adeegyadii hore waxay kaga duwan tahay qiimaha oo aad iyo aad uga duwan kuwii hore, oo aanu leenahay dhar cusub oo quality fiican, qiimihiisu hooseeyo, kusoo dhawaada. Taasay kaga duwan tahay. Barnaamijkan ugu talagalnay ciidda waxa weeyaan qiimo dhimista aanu samaynay baa ka kooya. Barnaamijkaas ayaa mudnaanta koowaad iska leh. Carwada lagu soo 25%, 15%, 10%, 5% intaba isugu jirta.
Horta magacayga waa la Cabdicasiis Maxamed Cumar Xaashi, degan magaalada Hargeysa iyo UK. Carwada Sacaadadiin maaha markii koowaad. Rabadaan kastaba diyaar waan u diyaar garownaa inaan xilligan oo kale u nimaadno oo aanu dharka ka iibsano, shaararka, saraawiisha oo dibadda aada looga keeno. Marka soo dhawe wanaagsan baan idin leenahay.
Wax cusub bay kusoo kordhisaa leeyahay?
Mar kasta, mar kasta, mar kasta way noo soo kordhisaa shaarar design fiicana, suudhar, safaariyo, wax aad dibadda looga isticmaalo fara badan bay keenaan.
Anigoo ah Maxamed Xuseen Cashuur, degan magaalada Hargeysa, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo furitaankan carwada Sacaadadiin oo sanadkan alaabo fara badan keentay, sanad kastana furta xilligan oo kale waqtiyada iidaha. Waxaan leeyahay
Waxa weeye carwadan anigu waxaan macmiil lahaa muddo 10 sanadooda. 10-ka sannadood waxay keenaysa quality ugu fiican ee Hargeysa aan isnaano, bararka ugu quality ron iyadaa keenta, oo aan anigu saaxiibna waan nahay muddo dheer. Waana carwada keliya wax horumar kusoo kordhisay dee dhismahan iyo meeshan suuqan inta leeg iyadaa samaysa ugu horreysa Hargeysa maanta. Meel la odhan karo waa dee meel weyn oo suuq oo dhar laga iibsan karo ama ay macaamiisha kusoo hiran karto.
Waa indhaha macallina carwo inaga farxiso oo tii caalamka ah buu soo bandhigay. Waad aragtaan qalabka dhismaha, nidaamka, maamulka, intaba de waa ku cajab gelinayaa. Waxaan leeyahay waa dadaal wacan oo lagaga dayan karo bahda Sacaadadiin, waanay ku mahadsan yihiin. Ciid walba waxay noo keenaan qalab caadi aad u casriya oo dadka raalli geliya oo aad indhihiina ku arkaysaan. Iminka waad aragtaa, cid cid arkaysa iyo cid cid cidhiiyeysaa ma jirto. Qaabkii carwooyinka caalamka inay tahayna waynu aragnaa. Waanu ku mahadsan yahay dadaalkaa uu u sameeyey bulshadii.
Ee ka soo qayb galay furitaankii carwadan. Khadar Macalin Deeq, telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel.
Doctor Cismaan Maxamed Gacal oo ka mid a murashaxiinta Soomaaliyeed isu soo taagay jagada madaxtinimo ee Soomaaliya ayaa soo gaaray magaalada Nairobi ee dalkan Kenya, halkaasi oo dadweyne aada u tiro badan ee garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta kusoo dhaweeyeen. Warbixintan waxaa inooga diyaariyey weriye Faysal Caseer.
Soo dhoweynta musharaxa u taagan hanashada xilka madaxweynimada ee Soomaaliya, Doctor Cismaan Maxamed Gacal, ayaa waxaa ka qayb qaadanayay siyaasiyiin, odayaal dhaqameedyo, haween, dhalinyaro, fanaaniin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida ku nool dalkani Kenya. Musharaxa ayaa markii uu soo gaaray gedida diyaaradaha Jomo Kenyatta ayaa waxa uu mid mid u gacan qaaday dadweynihii iskugu soo xoomay iridda hore airboorka si ay uga qayb qaataan soo dhoweyntiisa. Mar uu la hadlayay warbaahinta ku hadasha afka Soomaaliga, musharax Doctor Cismaan Maxamed Gacal ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya uu ka dhacayo isbeddel, wuxuuna ugu baaqay bulshooyinta Soomaaliya inay ka gudbaan qabiilqabiilka oo ay ka qayb qaataan isbeddelkaas.
Waxaan jecelnaha, hadduu Ilaahay idmo, in waddanka uu ka dhaco isbeddel. Soomaaliya waa dhibaatootay, waa rafaaday, ummaddii waa dhib weynay galeen, gaajo, cudur, dagaal iyo dhibaato. Intaasoo dhan waxaan rajaynaynaa, hadduu Ilahay idmo, in laga baxo wax hadda ka dambeeyo. Sida hadda ka horba aan ugu baaqay aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo dhan inay soo galaan. Soomaaliya waa inay ka gudubtaa sistamka qabiiliga ah. Soomaaliya waa inay u gudubtaa Soomaali iyada ismaamuli karto oo iyada istaageerayso oo waxna isu qabanayso, dalkeedana dhisan lahayd. Intaan waayo aragnimo waa noogu filan tahay. Waxaan jecelnahay inaan ka wada gudubno sistamkan kharriban, hadduu Ilaahay idmo, taasaana rajaynaynaa. Idinkana waa mahadsantihiin. Haddii aad su'aalo qabtiinna waa weydiin kartiin.
Faysal Caseer, Somali Channel, Nairobi.
Kulankan oo ka dhacay duleedka magaalada Gaarisa ayaa waxaa qaar ka tirsan beelaha degan magaalada uga tashanayeen siyaasadda dalka iyo cidda ay ku taageeri lahaayeen codadkooda sanada soo socota ee doorashada 2013-ka. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay culamaa udiin, dhalinyaro iyo siyaasiyiin, kuwaasi oo isla garteen inay doortaan cidda ay danta ugu jirto iyo xisbiga bulshada wax u qaban karo.
Naasir ayaa anaga qasabna haddaan dhallinyaranahay iyo haddaan maamiyaan nahay inaan soo istaajino. Waxaana rabnaa inuu meel horusii la gaarsiiyo insha Allah. Naasir anakaa u tagnay, anakaana u sheegnaa dhibaatadan haysato. Naasir asiga ma soo istaagin. Waxaan rabnaa inaan dheceelaysiin ma rabno. Naasir saa kusoo gelinayo farkeerana. Walaalayaal, maan qaadno Naasir, maana qaadin. Fadlan gacan kurtayfu Naasir qaadno. Gacantiya
Sheekh Xasan Camey oo ka mid ah culamaa udiinka gobolka ugu caansan oo kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu ugu baaqay bulshada inaysan qabiil qabiil siyaasiyiinta usoo dooran oo ay waxqabadkooda usoo doortaan.
Odayaashii haddii aan nahay waxgaradkii, waxaan inagu boorinaynaa danihiinna iyo maslaxadiinna inaad ka tashato.
Siyaasiga caanka ah ee Naasir Maxamed Doolaal Joofle oo ka mid ah siyaasiyiintii ka qayb gashay kulankaasi ayaa waxa uu ku naarooday in uu isbeddel keeni doono haddii loo codeeyo.
Magaalada Gaarisa waan ognahay dad badan baa nala degan oo walaal ah. Meeshaan deganahay maanta halkan Bula Madiina mise locationkan waxaana la degan walaalaheen. Waa inaan cisnaa, waa inaan sharafnaa, xaqooda waa inaan soo dhicinaa. Xaqa anaga suul looga maqan yahay ayuu ayaga uga maqan yahay. Waa ogtiin soo maaha? Dhalinteena maanta waxaa weeye kuwa albaabka derbi derbiga joogaan, ayagana maysan rabin taas. Ayaga mid ay doorteen ma aha, waa mid lagu qasbe, waa mid lagu qasbe. Haddaad magaalada kacdo aad aragto shantii qof oo qaar cunayso mise muqadarada isticmaalayso, ilmaheena waayo. Maxaa u geeye? Shaqa la'aanta u geysa. Maxaa u geeye? Gacan bidixaynta u geeye. Anagana intaas kuma jiri karno. Waxaan leenahay enough is enough.
Dhammaan dalka ayaa waxaa laga dareemayaa ololaha doorashada, iyadoo shacabka ay imika doonayaan siyaasiyiin waxqabad leh. Cabdi Faarax Shire, Somali Channel, magaalada Gaarisa.
Magaalada Laascaanood ee gobolka Soolna qoysas badan ayaa waxa ay soo gudbiyeen codsiye oo ay ummadda muslimiinta guud ahaanba weydiisanayaan in la caawiyo duruufo dhaqaalo iyo weliba xanuuno lasoo dirsay qoysaskaasi. Cabdikariim Olol ayaa warbixintan kasoo diray magaalada Laascaanood.
Dhibaatada iyo xanuunada dadka haysta ayaa waxay noqdeen kuwo aada u fara badan ay ka cabanayaan tahay xanuuna ay u waayeen dhaqaale ay isaga daaweeyaan, taasoo ay qoysas fara badan oo ku nool gudaha magaalada Laascaanood ay usii dheer tahay daryeel la-aan xagga nolosha iyo caafimaadka. Oo qoyskan ayaa wuxuu ka mid yahay qoysas ku dhibaataysan gudaha magaalada Laascaanood. Siday u warantay hooyada qoyskan ayaa waxay sheegtay in dhibaatada ugu faraha badan ee haysato oday ka mida qoyska, sida ay sheegtay, iyada oo tidhi wuxuu xanuunsan yahay muddo aada u fara badan, noloshayaduna waxa ay ku tiirsan tahay, ayay tidhi, xoolo aan anigu suuqa ugu qalo, taasoo ay sheegtay ugu yaraan 17 qof inay noloshooda kafayso, in lasoo caawiyo sidii ay u heli lahayd gargaar ay u fidiyaan ummadda muslimka meel kasta ay joogaan. Dhibaatada ugu daran ee hadda haysataa inay tahay kaadi mareenka oo ay sheegeen dhakhaatiirtu inuu u baahan yahay qalliin, inuu ku xidhan yahay waxyaalaha kaadida ka qaada, taasina ay xanuun fara badan ku hayso.
Sano buu walaalahay xanuunku.
Sax.
6daas sano 6, 3, 6 bilood cera la ka dhashay bulyaal buu ahaa, sidii meydkaa rogrogi jir.
Waa garta.
Haddaan rogrogi jirna talo male.
Sax.
Dee neef ariya baan 17 qof uu ka mid yahay aan ku masruufaa.
Waa garta.
Neefkan haddeer 10,000 oo ka badan inta la gelaya.
Waa garta.
Meel aanan marinna male.
Waa garta.
Wax igu taakulayana maara.
Waa garta.
Haddeerto waxaa dee walaalaha islaamka waxaan ugu cabanayaa de ninkaad ilayla caawiya. Ilaahba caawima leh. Xanuunkiisu waxaa weeye Faalig baa iyo jeex dhan baa ibira, lug iyo gacan iyo jeex, hurdana ma yaqaan. Sidaa macdanta kaadidoo qabataa kasal, kaadidiisuna waa dhiig. Hadeeraan kala bayr ka keena, deyn baan ku qaadaa, kusoo celiyey. Deyntii markii aan kusoo celiyey, dadkii deyntiisa sidii buu iigu wada leeyahay. Waana ninkaa culusaad aragtaa, xoolamigiina male, xoogna male, anna xoolana ma hayo, xoogna de intii aan neefka adhiya biniaadmiga walaale aan ku masruufi jiray, dee neefkana hadeer anaaba la haysta dacallada. Dabeedna waxaan dee isiri nimanka islaamka ah, muslimiinta meel walba ha joogan Soomaaliyeed, dee xag Allaha kaa caawiya. Kaasaaba hadeer ugu dar, hurdana ma yaqaan, habeen oo dhan wuu soo jeeda, dhulkaasuu jiitamaya, cabaar ma fadhiyi karo, daqiiqad saacad gudaheed ma fadhiyi karo, saasuu kaa baxbeynaya, waa ka sara hayse. Waad aragtaa gurigaan ku jirana waa kiro. Yaasha isna oo haysan baa neefayaal baa isna hayaan.
Xagga neerfaha.
Haa, xagga neerfaha laga hayaa baa laysa. Xanuunkiisu waa badan yahay baa, xanuuno badan baa lagu sheega. Soo dhakhtarkeenan magaalada Laascaanood baan geeyey, waxba adigu waxaasay kusoo xidheen qalusha. Dabeedna markaa wax ku dhigaan waay, waxaan ku qalana waay, gurigiisa baan iska keenay.
Cabdikariin Olol, Somali Channel.
Guud ahaana daawadayaal, warkii TV-ga Somali Channel waa naga intaasi. Warka warka xiga intaanu ku kulmi doono waa Jaamac Dibaraani oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.